Waraysaa kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon magaalada Hargeysa kaga qaadi doono Saana Jaamac Xuseen, oo markaasi horena noogala qayb gashay barnaamijkaanu ku duubaynay magaalada Hargeysa. Barnaamijkaasi aan markaasi weydiinay ayaa saameyn badan markaasi dhaliyey, oo arrimahay kaga hadashay ayay dadku si weyn u qaada dhigeen. Ugu horreyn, bal barnaamijkan iyo su-aalahan hore weydiinay ayaanu doonaynaa bal inaanu siday u aragto iyo falcelintii bulshada kaga timiba ay markaasi nooga waranto. Ugu horreyn, soo dhaweyn.
Waan dhowahay walaalo, waan ku salaamay marka hore, asxaabtaada qaaligaana aad baan u salaamayaa. Horta waraysigii wuxuu noqday saameyn weyn. Qaar dhahaa maxay isku gubi weyday, qaar dhahaa jacaylka dee waa loo dhintaaye maxay u dhiman weyday. Horta sideedaba waxbaa la jeclaadaa de, waa kaynu ku dhalanay jacaylku maanta dee wuu jiraa. Dee laasimna maaha inaad u dhimatid haddii dee qofkii aad doonaysa aad weydo, laakiin waxaan ogsoonahay dee hadduu qofkan inaga tagay inaanu khayr baynoo lahayn, oon dee maanta iimaan bay leenahay, len dhimasho loo carari maaye. Laba salaadood tukato dee Ilaahay aad ku barido qofkaad shalay ku ducaysanaysay inuu kaaga masaxo ayaa ka qaalisan. Marka horta qaar baale ma beenba, waa run. Dee qofka haddaydan calaf isku lahayn ama aanu Ilaahay isku keen qorin, qasbiyan dee waad iswaayaysaan. Adoo jecelda inaad qofkan aad jeceshiina dee xidhiidh wadaagga aad haydeen inaad is heshaan. Laakiin taa waxaan odhan karaa de aniga waa layga guursaday.
Maadaama dee aynu kadisun ku kulannay oo waraysiga kadisa unu ahaa, bal hadda ayaynu arintaasi iyo weliba jacaylka iyo arrintaa kugu dhacda lafteeda ayn si faahfaahsan bulshada aynu doonayna in ugu sheegno. Bal ugu horreyn soo dhawow mar labaad, arrinta jacaylka siday idinku bilaabantay idinka?
Annaga kolley dee waxaanu ahayn laba qof oo dhallinyaraa oo xidhiidh wadaaga. Horta maanta waxaan aaminsanay, anigu waxaan dhihi karaa haddaan Saana ahay, waxaan jeclaaday de qof hore usoo jeclaa, qof iga horeeya aniga. Ninka raggii de horta marba wax jeclaadaa. Ninka maanta de ragga hadduu mar waxu jeclaadana isma lihi mar labaad xitaa haddii qofkii uu ka tago mar labaad wuxuu jeclaan karaa. Marka anigu de waxaan jeclaa oon isjeclaanay qof markii hore qalbigiisa lagu soo ciyaaray. Haa, way ka tagtay, laakiin markii labaad way usoo noqotay. Waa sidaa sifaduu ku guursadayna.
Ha, waxaad ii sheegtay in isaga hore qalbiga looga ciyaaray, waa inankaas jeclaydeene. Marka maxaa markaas sababay?
Maaragtay, horta waqtigii anagu waagan isbaranaynay, horta dee imabuu qarina uu ii sheegay. Waxaana igu dhahay dee waan kala hadhnay qofkiina, dee waanu kala dhammaanay, maanta Saanay mana wada joogno. Anna waxaan ku idhi dee waa caadi, qofkii haddii dad kala tagteen dhib malaho, nolol kale waad samaysan kartaa, dee waad sii wadan kartaa noloshaada, qofta lama odhan karo caqabad bay igu noqday. Adigu waxba yaan hadalka ku daalinayn. Qofkii walaayo inankii dee horta aad intuu wanaag jira, qof aad u wanaagsan buu ahaa. Sidii aan u wada soconay waxa dhacday, adigu maalin maalmaha ka mid igu dhahay inantii Saana, inantii bay la soo hadashay iyadoo aad u calaacalaysaa. Waan arkay maasiijyadii, waan arkay codadkeedii, maxaa xalab iigu idhi? Waxaan ku idhi horta taa maanta daanu jawaabteeda ma lihi ee adaa iskale, waayo waxaad haydeen dee laba qof oo aada isku jeclaa oo iswaayey. Adigu inantii uu qanciyey, wuxuu ku yidhi walaal, anigu imika inan baan jecelahay, inan baanan isla soconaaye, dee jacaylkeeniina dhammaa.
Idinku muddo intee leeg baa isjeclaadeen?
Anagu?
Xidhiidhkiinu socday?
Anagu 3 sano iyo 8 bilood.
Ayuu socday.
Haa.
Okay. Markaa saddexdaas sano markaa dee idinkuma isjeclaa oo inanta kalena way jirtay miyaa?
May, way maqnayd dee, soo kuwan kala hadhay. Anagu markaan isbaranaynay uu ii sheegay inay dee inan hore jirtay uu la sheekaysan jiray, laakiin ay kala dhammaadeen. Xidhiirkaygii muddo isagoo socday inantan ila soo hadashay maalin maalmaha ka mid ah. Kadib bay ku tidhi dee adugu way soo oydo, soo calaacashay, macnaha kaama maarmi karo, waan ku doonayaa, waan ku jecelay. Aduu waxaan odhan karaa malaha nafsigii baa kusoo celiyay iyada. Isna marka hore waa kan qanciyo ku yidhi walaa waqti xaadirkan anu inan baan la socdaa. Maalinkaad iga tagtay maalmo kadib baabaan xidhiirka samaystay, xidhiirkayguna muddo sanadaabuu sii cararayaa ee walaal sorry. Aduu inantii anuu horta dee hubbigayga niyadeyda waxaan gashtan ku seexdan kusoo toosay, labadan qof waa dad hore isku soo jeclaa oo nolol wadaagga hore soo ahaadee.
Maalinkay la soo hadashan isiri malaha saanaay uu ku noqon doona, inkastay dhacdayba. Kadib adu waxba yaan ku daalnay, inankii khilaaf baana soo kala galay, anuu aan lahaa khaladka weliba. Iminka dadku sababtay igu dhaleecadinayeen baa ahayd, waxay tidhi waan soo raaligelinaya. Eeg, raaligelinta labada qof Dee eeg, labada qof hadday isjecelyihin, tanaasulku inuu meesha imaadaa waa hubka jacaylka.
Maxaa ka jiray?
Haddaan maanta khaldanay anigu inaan qaataa khaladkaygiisa sax maaha. Khaladkii iminka dee labadeeda ka dhex dhacay anaa lahaa. Habeenkaana de waxaan u socday khaladkii anu aan sameeyey inaan qaato oon dhaho dee waxaana sameeyee dee ka raali noqo, laakiin anagoon isla gaadhinba inanka waan isweynay. Markaa uu soo wacay, marka hore umaan sheegin inaan dee raaligelin u socdee, sidayada caadigaa waan isku arkinay. Kadib buu igu dhahay ma joogee, waan maqanay, suuqan ku maqanahaye, ee walba maanad fariinta WhatsAppkan kuu soo diray aanad arag. Markaana maalinka khadba ma gelin oo mooji, wallaahi WhatsAppkaygaba maneegin. Markaa saaxiibadayba la socoto, WhatsAppkaaga eeg bii igu yidhi. Waxaan ugu tegay dee cod soconay malaha 5 saacadood iyo badh iyo warqadii. Haa, macnaa dee iga raali noqo, may iga raali noqo, waan kulugooyey inantii, wallaahi dee sidii aad ku ogeyd adu inantii aad bay usoo calaacashay, way ooyday. Markii dee aan eegayna, horta marka hore waxay ahayd qof aan aad u jeclaay dee qalbigayguna u badan yahay oon waayey uun. Markaa mar labaad hadduu nasiibkii soo celiyey, anuu inantii baan walaalsaanay guursaday. Waka warqadaydii caddaynta dee xitaa wataa haddaad u baahantay inaad aragto oo dee mooda sidaan aanu kuley sideen aanu kala hadhno. Marka waxaan arkay warqadii dee comison watan la galo oo dee lasoo dhajiyo dhaydkii waxaas, wakaa meherkaygii baa dhacaya. Dee waan amakaagay, waan yaabay, waan fadhiistay, waan istaagay.
Maadaamaad u socotay adigu raaligelinaya arrimihii deeda ka dhex dhacay, arrintani markii aad aragtay bal sidee buu noqday dareenka?
Bismillaahi araxmaan raxiim. Dee hees baa i baxaysay, dee heestan maaragtay, bal hadduu ifkaba makhluuqaad jeclayd magacaaga jaray, mar hadduu axdigii kaba maarmayo meel kale ka baxay, bal maxaan idhaahbaa i baxaysay. Saaxiibadii baan ku uri, bal maxaan idhaahdaa saaxiib? Dee horta anu horta wallaahi Ilaahay baa horta jecle, maaragtay markaad haysatay qofku dhiirigeliyaa oo dee koodhanaya saaxiibka waa la kufaa, laakiin hasii fadhiin ayaa jira. Markaan waxaan odhan karaa marxaladahaygii oo dhan saaxiib may saaxiibaday aad baan halka nooga salaamaya. Waxaan kuleeyahay saaxiiban ku jecelay, way daawanaysaa. Marka anigu waxaan maanta waxaa jira maaragtay arrimaha aan qoysaskiina ogeyn, hooyadaa ogeyn, aabahaa ogeyn, walaashaa ogeyn, walaalkaa ogeyn, laakiin saaxiibadaa og tahay. Anigu waxaan odhan karaa waxaan haystaa saaxiibad qaaliya oo xaaladahan aad igala dabaalatay. Weliba waxaan odhan karaa daabaalkaaga ma gudi karee, Ilaahay jannaha ka dhigo.
Way arrintaas marka dhacday kadib muxuu ahaa go-aankeed qaadatay ee kuugu arrinta maadaama jacaylo uu jiray?
Horta Horta dee
ilowsiisaa marka asxaabta laga yimaado iyo
Ilaahay baan beriyey. Waxaan idhi de Ilaahayow, qofkan shalay daanaa de waan isjeclaanay, labadeeduba da addooma aad abuurataan ahayn, dee shalayna anaa kugu ducaysanayo ku weydiistay, maantana Ilaahu iga masax. Wallaahi waqti badan bay igumay qaadinan ilaabo, markii waan isku iloobayba, laba ragcadood aan tukaday bis Markii Ilaahay iga masaxay.
Ilaahay kaa masax.
Laakiin waxaan leeyahay, maad garanaysaa dadka isjecel dee weliba dadka daacadda maaragta aad ha loo ilaaliyo.
Way muuqaalkeeda arrinta kaga hadlaysay si weyn bay dadku falanqeynayaan.
Haa, waan arkay.
Haa, beentaa badan bay leeyihiin. Bal maanta
Imika may ma badna wallaahi. Marka imika saa loo eego dhalinyarta maaragtay social mediaha qalbi jaab, dhaawac ayaa haystaa. Anu waxaan odhan karaa tolo maxaa sababay dadkii wanaag iminka hablaha dhalinyarta aad odhan la odhanayo way guursadeen, 2 bilood bay isqabeen, way kala tegeen. Hablaha odhanaya 7 sano, 6 sano, 5 sanaan qofkaas jecleen waan isweyn. Bal maxaa caqabadahan keenaya baan idhi anuu lagu kala yaacayo? Dadkii wanaagsanaa way wada dhaawaceen, ummadii wada bukaan socod bay noqotaan leedaanu hala isdhayo.
Intii ka dambeysay ka waran, maxaa ma samaysay?
Nolol dambe miyaanu imika single baanay, cidna lama sheekaysto. Jacaylkii waanu kala cabsanaynabe iyo saaminayaba.
Waxaad is leedahay arrintii kalunbaa kasoo boodaysa meesha.
Bismillah, wuxuun baa igu dhahayaa bilow kalena ku dhahaa mid kaneeda ka timi baan guursaday. Iga daa, iga daa.
Dhalinyaradii imanka dadka ka imanaya qurbaha ay saameyn ku leeyihiin guurkoodii, maxaad fariin u diri lahayd oo dee qof lacag leh ama islaan ha noqoto?
Anigu wallaahi hal mid baan aaminsanay, qofna qofku doonayo inaan laga kaxin karin.
Calaf baa jiraa laleeyahy. No, qofku ku qanacsanyay haddii imika laysku qanacsany laysma waayo. Qofkan kale haddaanu de musuq maasuq wadin, maanta anu qofkay jecel haddaan doonaya inaanan qofkaa nolol la wadaagin, daqiilaan kaga taga waan samaysan karaa. Laakiin hadday iga go'antahay, isagana ka go'antay inaan selno, wallaahi laasim waad selaysaan. Calaf baa jira waa been, ma jira calafte. Calafku de waa qiraadiska jacaylka lagaga tagan anuu leeyahay.
Maxaad ku diidaysa? Dad badan ba dee calafka aaminsan.
Ma kala kaxaynaya calafku cidna. Wallaahi inaanu kala kaxaynayn baan waxaanu ku kala kaxaynayn. Iminka sideen hubbigayga ano qof jecel sideen nin kale u hamaysan karaa dee anu la sheekaysan karaa? Qof baaban jecelaybe, soo maaha? Soo dee ficilkii maan samayn aan qof kale kaga tago. Dee qofka isagunbaa samaysan karaan odhan karaa dee inuu qofkan ka tago, hadhowna dhahaya waa la calafka inan kala kaxeeyey.
Dhanka hasaawaha waxaa la dhahaa dhalinyarada, weliba dee habluhu dee kunna wala sheekaystaan. Maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa?
Jacaylka dhabti maaragtay kun kuma tusayo. Wallaahi jacaylku indhalaay u dhegalaay midh ma maqlasin nini meeluu cadday baa layidhi meeli ka madow. Qofka haddii dee waxay runkaa yihiin kaasumaad ku maqiiqantay isaga mooyaane qof kale maya. Laakiin haddaan de maanta ay noloshaydu tahay maaragtay qofkan 50-50 aanu ahay, kan doona shukasanaya. Waxaad odhanaysaa qof imika habluhu de haddaan anagu dumarnay waxay isticmaalayaan, waxay dhahayaan kani meel kan de waa noloshiya meel dhigo, kan kalena ama dee daanyeer ka dhigo ama de waxu adeegso, saasay isticmaalayaan. Hadhow toole markuu qofkii iminka soo isaga noloshii kamay dhigin, hadduu bal uu nin kale iyadu de daanyeer ahaan u isticmaalsa uu kusoo arko, waa lagu kala guurayaa. Ninkani muu qaadanaya waa daayeer dee waa maya. Marka caqabadaha qofka lagaga tegay waxa sababi karaan odhan karaanu hablahan odhanaya kani waa sidan, kani waa sidan. Haa, hadhowna way soo waxay dhahaysaa hebelaan 7 sano la socdaa iga tegay, intuu mid aan waxba ahayn igu saarkay. Marka kun la sheekayso, wallaahi waa ta lagu hooga lagu ba'aan odhan karaano. Inaad qof iskaga qanacsanaatid oo qofkaad jeceshay dad isku qanacsantid inaad doonaysid aad iskaga ekaatid, isma waasan dee hadduu tanaasulkiinuna bataan layaad kala dambaysaan.
Tanaasulkuma muhiim.
Haa, jacaylku de waa hubkiisa, soomaha tanaasulku.
Waxaad ii sheegtay inaad qoraallo badan ka diyaarisay.
Haa, anu qisadayda dee dhammaan waan qoray. Waana ii diyaarsan dee, filim baa waan kasoo samaynayaaba, waayo ummadda waa wada bukaan socda, waxaan turjumaano noqonayaa boqolaal sidaydoo kale ah.
Jacaylkii dee guulaysan waayey baad ka diyaarisay.
Jacaylkiis waayey.
Yaad ka dhigtay ciwaanka jacaylkiis waayey?
Haa.
Way, markaa bal maxaad ka qortay waxyaaba aad ka xasuusatay?
Maaragtay qofka marka dee horeed noloshiin bilow tahay, waxaad sodhanaysaa bismillaah, qofkani wanaagsanaa. Noloshu inta hore waa xiisa, realitiga iyo dhabku horka inkastoo la dhaho jacaylku dhabti guriga markaa dee la tago ayuu bilaabmaa, intana hore de waa sheeka wadaag. Laakiin maaragtay qofka marka dadnimadiisa iyo dabeecaddaas isku barataan, dee xidhiidhka markaad wadataan uu qofkaasi de noqdo hay aad qofka doonaysa oo noqdo, aad dee Ilaahay ka bardina qofkan dee nasiibkaaga uu ka dhigo, laakiin uu noqon waayo, dee taasaa xanuuna.
Markaa ma waxaad ugu tala gashay filimkaasi midaad bulshada u baahisay?
Haa, waayo waxaa jira dee walaalo hablaha anigoo kalaa oon hadlin, laakiin dee noocaasoo kale ay haysato oo dee laakiin aan hadlin.
Marka waa Fariin aad ugu diraysa dhalinyarada.
Haada waliba dee bukaan socodka, dadka bukaan socodka malanuu turjumaano waxaan odhan karaa.
Hadalkaaga waxaa ku jiray habeenkii dhaweyto inaad guddoomiyaha noqonayso.
Ha, bisinka aniga anu waxaan odhanayaa dee iminka anu haddaan eeg horta maaragtay waxaan jacaylkan waa dhaawac, wallaahi waa xanuun in la dareeman oon kasoo horjeeda. Anu waxaan jecelahay dee suurtagalna maahee qof kastaa qofku ku qanacsanyuu rabo inuu helo, un la xanuunba la dareeminba, on dhaawac la dareemin, inan baa la dhaawacay, inan baa la dhaawacay, tonaa la odhanba.
Waay, marka aad xarun samaysay?
Xarun baan Xarun baan u samaynayaa dhowaan oo kaalayla soo xidhiidhaan leeyahay.
Xarun baad furaysaa?
Anu maxkamadda dadka u garqaadaysaa noqonayaa si aan loo kala teginba, ila khilaafunbaa laisku waaya, soo maaha? Khilaafaadkaa meesha ha laga saaro, cid kastaa cidda jeceshahay ku adkayso, u dulqaado xaalado kasta waa iman. Carabka ay labadiisa daan baa iskugu dhow, waa la isqabanayaa, laakiin qofna qofkiisa ayaanu ka tegin baan leeyahay anu.
Way, maadaamay saameynta badan ay kaaga dhalatay, imankan aad sheegtay inaad filin laftiisiba soo wadaan.
Haa.
Filimkaasi xili ma la baahinaya?
Oon ku guda jiraa, laakiin insha Allah waa marun. Haa, laakiin dee inay ooyaan baan ka baqanayaaba, inay dee wada barartaan dadka bukaan socodka aniga ila midii hadday arkaan.
Wayaan marka dee saad u diyaarisay iyo saad uga hadlaysay arrinta.
Haa, dee maxaa ka xanuunka la qofaad islahayd baad idinku aad nolol wadaagtaan kuuri oon kaa dulbooday.
Waay, Marka maadaama arrintaasoo kale adiga kugu dhacdo?
Haa wallaahi, qofka maaragtay, qof ninka ragga hadduu niyo mar wax soo jeclaado waa khalaas. Imika anagu haddaan dumarnay maanta soo aniga dee xaaladaas iguma dhicin, dee habeenkii waan ooyey, saaxiibadii baan dhibkuu sheegay, markaan tukaday labadii intiisi baa igu dambaysayba. Laakiin ninka raggu wuxuu soo ha ooyin, waxaa tahay dee nin boqolaa, ha isjilicinin, wixiiba gudihiisu ku celinaya. Taasaa sababtee keenaysa dee raggu dhibaatada inay qalbiga ka ooyaan. Dee waxaa keenaysa raganimadooda inaanay dee isku ciyaarin, aanay nin la odhan dee indhihiisa naag buu ooyey.
Wuu iska ilaaliyo.
Haa, taasu de. Laakiin anagu haddaan dumarnay oohintaan ku nafisnaa ilmada.
Markaas xaaladda caadi noqonaysa.
Haa, markaas iska caadi, waayo wixii gudaha ku jira sheegtay soo maaha, oo dee waa caadi. Markaas saaxiibadaada ku dhiirigal, saaxiib waxaan waa caadi, waa adduunyo, samir baa lagaga baxa, dee intaa ma ku dhiirigaltay bas. Laakiin ninka raggii haddii halkaa marayso ma odhanayo saaxiibkii, saaxiib saasaa igu dhacday, wuu ceshanaya.
Maxaad maanta fariin u diri lahayd dhallinyarada, weliba dhanka haweenka ee arrimaha jacaylka wada ama haasaba ku jira?
Anugu dee waxaan ku dhiirigelinayaa nin dee hablaha iyo dee inamadaba inay qof kasta qofkiisa haysto. Iminka waliba dee sabanka la jooga waxaan isleeyahay malaha jacayl dhabi maba jiraba. Iminka nimanku waxay ku dhahayaan marka dee aad saa bulshada u eegtid, namana gabadh aamina igadaa igadaa. Anu waxaan odhan karaa malaha dee 99% inamadu markan ay cabanayaan ee leeyihin hablaha nagu ciyaaray, inay dadkeera wanaagsan maaragtay midhmidhkas inamada kasoo hadha dee ayaguna isiraadaan idinka waa kuwa dumarku idinku ciyaaray, aadna midhan ku ciyaar. Marka inamadu way cabanayaan, waxay leeyihiin idinkaa nagaga badan xagga khiyaanadii, xagga dhaawaca, oo inamadii inta ugu badan hablaha soo xumeeyey. Dee iminka anigaba qofkan haa, dee waxaan laleeyahay kuna la sheekaysan midna ka raac, laakiin taa hablaha kuma dhiirigelinayo, waan kasoo horjeedaa oo waa khalad taasi. Qofkaagaad walaahi ku waaysa qofkaad doonaysid, marka iska ilaaliyo, kiina sidaa ku ahaada baan idinku idhi.
Maadaama halkan aynu usoo fadhiisanay arrintii aynu baahinay iyo weliba qisadan dhef inay dee xaqiiqad tahay iyo dadka si aynu runta ugu sheegnaba, ugu dambayn fariin u dir dadkii daawaday muuqaalka ee aynu baahinay, oo markaasi intooda badani waxay taageersanaayeen arrintu se wax u dhaceen, qaar way ka naxsanaayeen.
Dee horta waa laga naxayaayo, waa kuwan la dee maxay inantu nooga barbareen weyday inamadii isgubay, waa kuwan maan jacaylka loo dhiman. Qofkan hadduu kaa tago ogsoonow khayrba kumale, lacalahu khayr ayuu Ilaahay yidhi. Wuxuu wanaagsan Ilaahay noo dooray inagamaba kaxaynaya Ilaahay dee. Marka waan isdilayaa, waan isgubayaa, halkan baan ka dhacayaa, no. Iimaankii waa shay qaaliya, inaad Ilaahay u noqoto. Ilaah haddaad qofkan ii doortayna ma waayayo, haddaanad ii doorina dee ma helayo. Waayo wax kasta markaan dhalanayso Ilaahay ma qorin, maynu qalloocin karnaa qalinka Ilaahay? Waa may. Marka anu dadkan lee way dhimanayaan, dee waa bilaa iimaan baan dhihi karaano, laakiin wayna iimaan yeelataa. Wallaahi waa shay qaaliya. Anu maalinkii xanuunkan dareemaha, laakiin dee Ilaahay baan u noqday oo nidhi bisinka dee anu Ilaahay kuu qorin, dee waxaan qasab maaha ma helisid, ka wanaagsanba bele kuu diyaarsantay. Horaa loo yidhi nolol baa dambaysay naawilaada iyo dhiman. Marka nolol baa dambaysaa dhici kartaba inantii saano nololo jexjeexmeyn baad arkaysaan dhawa.
Arrinta kale ku weydiinaya waxay tahay saameynta muuqaal ka dhalatay dhanka familiga, ma jirtaa wax caqabado kaaga yimi?
Dee waayo sunigan kule
Dhalinyaro tahay, dee xaaladaada badan aan laga warhaynin. Dee wixii imika suuqa waxay
Way yaaban dee haddaa suniganku imika markay dhib igu dhacdo, sunigan kule saaxiibadii baanu sheegtaa, oo dee wixii aanad faamiliga ula noqon karin baa jira. Iminka markay marxalad igu dhacdo dhulku igu soo yaraadaa ilaa iyo aan saaxiibadii ag tago. Waan cararaa saaxiibadan, saaxiib saa jirta, alla saaxiib maxaa xal, iyadaad soo dhiirigelisa. Markaas soo ma hooyadaabaad ula tegi karta? Ilaahay baan kugu dhaariye, sidan baa dhacday.
Haddii waalidkoo kale la saaxiibo mana ka dhaweeya?
Horta hooyada eeg, waa run.
Waxaa laga yaabaa
Hooyada Ilaahay maanta hooyadii macaan hay daaye, dee waa boqorad baan dhihi karaa. Horta arrimahanuu lama tago. Anuu nolosheeda dee marka faamiligayga laga imaado saaxiibaday.
Saaxiibadun baad kala tashan.
Waa nafti iyo noloshii.
Waay, adiguna ma la talisa markaa?
Ha, waayo dee bisinka waa qasnajiga koobaade labadeeda. Dee haddaanan xaaladaha iska miciinsanayn, haddayaan iska miciinsanaayo kale, wallaahi dee waxaan odhan karaa mala haddaa maanta dhinto furayaashiida noloshoo dhan yadaa haysa. Markaanu dee qasnajigayga koobaad waa saaxiibaday bis.
Way, waxyaabaha ugu badan ee aad ka wada tashataan maxaa ka mid ah?
Inka markay marxalad igu timaado kalo, anigan kula haddaan maanta caawa suuqa wax igu helaan, haddaan iyada dul tegay maba nafisaba. Marka haddee iminka markaan kula saaxiib saa saaxiib saaxsi ma saxbaa? Haddiina saxiixan may way iga qabataa, waxay ku tahay may saaxiibsan kuma wanaagsane, iska daa. Iyadana sidoo kale haddaan waxaas isku aragno, wixii xunta waan iska qabanaa, wixii wanaagsan oon isku dhiirigelinaa.
Dadka qaar ayaa hadda iyagaaba haweenka isku cadowa, maxaad kaga
Aniga saaxiibaday waa fardhaan baan odhan karaa, lama mid aha dumarka. Ilaahay ha daayay.
Baad markaa Is aaminteen?
Afnaan Xasan Yuusuf baa la dhahaa. 5 years baan saaxiibnay.
Way 5ta sano laga yaabaa in haddii 5ta sano ay baaba'aan.
Ma baabi'i, maba dhici kartaba. Dee ma ismalihi aanu way baaba'ayaan, waayo wejigan ku bartay ilaa maanta waa keedii inuu kasii.